Haa, fartuntan ayaa ku gohonye asanfareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadumo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Fari oo ah wiil ay dhashay oo muddadaas ka maqan.
Faadma Maalan Mad Isaaq anugu usuuna Hasan Sheekh Ibdi Maashan Aamin Yuusufu.
Xasan Fari ayaa ku dhashay deegaanka la yidhahda Samakaay oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhahda Yantaar. Sanadkii 1991-kii ayay inoo sheegtay hooyo Faadumo in iyada oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfiidiga qaadoo sii sheergareeya. Maanta waxaan rabaa qiso xanuun badan, hooyo maamo ah oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, oo tiri wiilkaas waa wiilkaygii, isaga oo yar oo 9 jir ah baa layga qaatay. Waxaa Maraykanka ku joogaa. Wiilkaa waa wada taqaaniin, waa family, waxaa la yidhahdaa HJ family. Wiilkaas marka maamadaas waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo. Hadda hooyada haysata wiilka ay sheeganaysa inay dhashay iyo aabbaha uu hadda la joogo. Horta aabbuhu sariir buu saaraya. Aabbaha waa nin Majeerteena, Cumar Maxamuud. Hooyadaasna waa hooyo, waa maamo Mareexaan Facay la yidhahdo. Facay baa la yihahdaa Mareexaanka Sade Facay baa la yihahdaa. Mareexaanka wada dhasheen. Marka aniga wiilkaas kolle fiidiyodiisa wayla daawanaysaan. Markii hore ee miidiyaha uu soo galay waxa uu yidhi: "Majeerteen waan jecelahay, Majeerteen abaal bay ii galeen aana gudi karin." Maantana waxa uu leeyahay: "Majeerteen baan ahay." Hadaday shalay waxa uu lahaa: "Majeerteen abaal bay ii galeen, waa reer aan jecelahay." Maantana Majeerteen buu ku abtirsanaya. Horta wiilkaas aad aragtaan waa wiil Raxanweyna hantaar ah, hooyadiisna waa taas, waa maamada dhibaataysan. Micnihii miidiyaha soo fadhiisatay. Hadalkana hadal baa ka horrey, hore u wada hadleen, hoos bay u wada hadleen, waa isku fahmi waayeen. Warniyo wiilkaas sharci buu leeyahay, waa citizen Maraykana, gabadhuu qabana waa Maraykan. Marka wiilka waxaa laga rabaa inuu tago dalkii, intuu DNA iska qaado, inuu dalkii tago, hooyadii Kenya kula ballamo, DNA ka qaado, maamada hadda haysatana uu ka qaado. Bal hal mid, laba mid samay. Maamada hadda ku haysata ee tiri anaa dhalay ee hooyadaa ah, DNA ka qaad, ha caddayn ha noqoto, ama Kenya aad, maamadana kula ballan, ka qaad DNA. Isku eeg saddexdaba, tii ku dhashay way kuusoo baxaysaa. Odaygaana waxaan leenahay, adeerow, oday waayeela oo cimriya baa tahay oo sariir saaran, in Ilaahay uu kuu fududeeyo sakaraadka, in Ilaahay caafimaad ku siiyo, in Ilaahay uu aakhiro jannada ku geeyo. Haddii wiilka aadan dhalin, hooyadii u celi iyo reerkooda iyo aabbahood.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye asanfareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadumo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Fari oo ah wiil ay dhashay oo muddadaas ka maqan.
Faadma Maalan Mad Isaaq anugu usuuna Hasan Sheekh Ibdi Maashan Aamin Yuusufu.
Xasan Fari ayaa ku dhashay deegaanka la yidhahda Samakaay oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhahda Yantaar. Sanadkii 1991-kii ayay inoo sheegtay hooyo Faadumo in iyada oo doonaysa in Muqdisho gaari ay u saarto si looga badbaadiyo saameynta dagaal beeleedii wakhtigaas Buurhakaba ka socday, uu kaga lumay buseejada gaadiidka laga raaco ee degmadaasi isagoo 9 sano jir ah, kadib markii ay damacday in ay biyo u soo gado, soo laabashadeediina ay ka weysay busteejadii ay uga tagtay. Xasan naanaysta ah Fari waxaa loogu bixiyey in far ka mida farihiisu ay go'an tahay. Hooyo Faadumo.
Oo ah qof da' ah weli kama aysan rajo dhigin 39 sano kadib helidda wiilkeeda oo ay sheegtay inuu ahaa nin maskax furan oo lahaa firfircooni carruurta kale uu kaga duwan yahay. Qof walba oo ku garabsiin kara baadigoobka wiilkeeda ayayna fariintan ku socotaa.
Magaalada usuroogi mahay Buurhakaba hayti. Tan usuka dhaladiina Samakaayale raayi dagaalada hayti.
Goorma ahayd?
Unkii maridi oo hamarna dagaalka hanuun habaaran ku kahaay hayti.
Waaya, wiilka qabiilkiisa noo sheeg.
Yentaaro, yentaaro abaaburkaan haa fartuntan ayaa ku gohonye hasanfereya raayan haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Farxiye Maxamed Kheyre oo ay qaraabo yihiin wiilka maqan ayaa ka warramaysa arrintiisa.
Maamada wiilka ay baafinayso oon qaraabaan ahay, sida ay sheegtay markii ehelka la wareystay iyo dadkii ogaa xilligaasi xaaladda marxaladda wadanka uu ka jiray, waxaa la sheegay inay ahayd 1991-kii, xilligaasoo uu ahaa xilligii burburkii wadanka marka uu ka bilaabanayay, gaar ahaan dagaalada xooganna ay ka soconayeen Muqdisho. In sheekada wiilkan ku dahaaran waxay ahayd in oo sababtay in uu reerkiisi uu ka baxsado amaba la waayo xilligaasi, maadaama Soomaaliya qabiilo laisku leen jiray, in dadka qaar qabiilada qaarna waxaa laga leen jiray wiilasha, sida waalidiinta xilligaasi joogeen ay noo sheegeen. In wiilkan marka asoo qabiilkiisii ka ordayo si uu naftiisa u badbaadiyo, oo horta historiga waxaa waaye in uu ka cararay qabiilkiisii. Tusaale ahaan waxa uu ka dhashay, siday maamada ay sheegtay, qabiil la dhaho Yantaar oo xilligaasi loo beegsan jiray inay yihiin Daarood ahaan aa loo dili jiray. Dad badan oo ehelkiisiina waa lagu laayay dagaaladaasi. Hooyada inkastoo hadda waayeel ay tahay, laakiin wiilka familkiisa waxa ay sheegeen in maamada uu ku dhahay xilligaasi intuusan dhumin ka hor inuu ku dhahay: "Hooyo, ani qabiilkan ka dhashay ma rabo inaan sheegto, sababtoo ah in la idilaan ka baqaayaa. In laba arrimoodaan sheegan doonaa: qabiil aan ka dhalanin iyo in uu yidhi hooyaday aabahay inay dhinteen aan sheegi doonaa." Markaas kadib familkii waxay go'aansadeen in wiilkii laga soo wado meeshii Muqdisho ay lasoo galaan. Hooyada waxa ay sheegtay in bosteejada Buurhakaba ay joogeen xilligii ugu wardambeysay. Waxay tiri: "Waxaan doontay biyo, caag yaraan biyo ka inaan kusoo shubtaan aan doontay." Waxay tiri: "Markaan kusoo laabtay bosteejadii, wiilkii meel Allah meeshuu jiro waan ka waayay." Sheekada kale oo ka horeysa waxaa waaye xilligaasi eriyadaasi waxaa joogeen hay-ado oo dadka masaakiinta ama dagaalada ama dhibaatadu ay haysa raashiin ay u qeybin jireen. Marka eriyadaasna wiilku waa uu joogi jirayaa la dhahay.